صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. سورة التغابن، أي هذا تفسير بعض سورة التغابن. Suuratu Taqaabun tafsiir in kaba mid ah, weliba aada u kooban imaka halkan in adigu tafsiirkeedii buu yahay. Kole lafdiga Taqaabun dee waa ka suuradda kuba sugan, waana tafsiirna waa inoo soo socda haddii la idhaan arki doono, waana ismin asmaa yowmi alqiyaama. Juskana kolley qaalib waa wada madani suuraddan, walow dee barhkood ay kalaam meel ay yidhaahaan juska oo dhammi baan leenahay min almujaadila ilaa taxriim. Bal markaa haddaba taas buu tafsiirkeedii yahay. Kolley wuxuu inoo keenaana halkan waa in yaroo kooban, wax axaadiidna ma jirto, laakiin labada suuradood ka dambeeya axaadiid la yeelan doona, casharkuna uu dheeraan doono, walow axaadiid qaybna aynu soo aragnay ay tahay, laakiin meeshii iyo mowduucoodii halkii aada loogagaba hadlaya lagu sharxayay way dambaysaa, waa kitaabu nikaax. Saa daraaddeed balse casharku isu raaco, kol haddii dambayso sharaxeedna uu dambeeyo, intan tafsiir ahaanun oo aayaadka uba keenay, weliba axaadiid dheeroon aragno haddana in ka dheere ay iman doonto. Bal waxaan ku dadaalaynaa un casharka inaan israacno haddii la yidhaaho, inaan joogsi saasa yeelan. Waxaana jirta ruwaadda Bukhaari barhkood halkan waxaa dhacay waa Abudar suuratu Taqaabuni waalaaq oo uu israaciyey Taqaabun iyo Dalaaq, macnahaas labadaas suuradood tafsiirkoodii ama wax kaba mid ah. Saa daraaddeed baa waxaa inoo soo socda kuwana iyagu Taqaabun bay ku gaabsadeen, kuwaasaana dee ansaba ayay leeyihin oo kuwaase awjuha, laakiin in dalaaq kaba mida ayaa tafsiirkeedii halkan inoo raacaya, iyadoo baabkii dambe uu dambeeyo suuratu Dalaaq. Shaarixuna halkaasu kusoo qaatay, halkan horun baanu inagu israacinaynaa biidni illaah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wa qaala Calqamatu can Cabdillaahi: waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Oo ma asaaba min musiibatin ilaa biidnillah baa ka horeysay. Wixii musiiba ah ee dhaca ee timaada waa Ilaahay idankii, waa Ilaahay qadarkii iyo qadihiisii weeye. Taas musiibo ka soo dhacda taaba weeye. Haddaba waman yu'min, ruuxa rumeeyo, bilaahi Ilaahay, oo macnaa inay dee masaa'ibtaasi idankiisa yihiin, qadarkiisa iyo qadihiisa yihiin, taa yaqiimiye rumeeya, yahdi rabbi uu hanuunin qalbahu qalbigiisa ayuu hanuunin, oo yaqiintii iyo sabirkii iyo tasliimkii ayuu qalbigiisii gelin oo uu kuba hanuunin. Yahdi qalba. Bal markaa tafsiir waayo waa kan ta wuxuu uhi Ibnu Mascuud haddaba isagoo taa fasiraya, huwa isagu kan waman yu'min billaahi yahdi qalba alladii kii weeye idaa asaabatu hadday asiibto musiibatun musiiba ay asiibto radiya biha ku raalli noqonaya, oo uu carafa garanaya annahaa min Allaahi ilaahay xaggiisa inay ka ahaatay. Haddaba kaa markay musiiba ku dhacdo ee shakhsigna kolley waa mid dee musiiba way helaysaa uuno inta adduunka la joogo waxway kuba imanayaane, garta musiibadani xagga ilaahay inay kaba timi, markaa sabraya raalli ku noqonaya, kaas baa Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku hanuuninayaa ee gelinaya arrinkaa yaqiintii iyo tasliimkii iyo inuu waafajiyo shukri iyo sabirba uu waafajiyo. Taas buu yidhi oo huwa aladii idaa asaabathu kan waman yu'min billaahi la yidhi ee qalbigiisana la hanuuninaya yaqiintii iyo umuurahan lagu hanuunin, alladii kii weeye idaa asaabathu hadday asiibto musiibatun radiya bihaa raalli ku noqonaya.
Wa carafa garanaya annahaa min Allah, kolleyna inaanay seegteen, Ilaahay xaggiisa ay kaba ahaatay. Bal taasi waa Ibnu Mascuud. Waxaa kaloo shaarixu raximah llahu tacaala inoo soo noqonaya Ibnu Cabaas, iyaguna waa tafsiir aan kan kaba dee fogeyne, inuu ku fasiray yahdi qalba hudan, qalbigiisu wuxuu ku hanuuninayaa, gelinayaa yaqiin. Yaqiintaasoo maxay noqonaysaa? Ana maa asaabahu lam yakun liyukhdi'ah wamaa akhda'ahu lam yakun liyusiibahu weeye. Oo qalbigiisuu yaqiin gelinayaa, ku hanuuninayaa uu yaqiinsado waxaan helay sina inaanu ku seegeen, wixii isaga dhaafayna ee isaga seegayna marna inaanu asiibeen. Taasna waa si xadiidku isagu warinayay uu kuba yimi taa. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi, waa Mujaahid ibnu Jabr, ataqaabunu isdagitaan weeyaba. Markaan tafaaculka labadii dhinac la eego, qabnu ahliljannati, ahlujannaha degitaankoodu weeye. Bal wejkiisa waan arki doonaa ahlanaar, dadkii ahlunaarka ahaa. Oo macnuhu waa maxay? Yowmu taqaabun horta waa ismi asmaada qiyaamada kaba mid ah, waxaana iyadana xadiidka saxiixa inooguba yimi oo kitaabkaba kuba dambeeya. Ruux kastoo jannada gala waxaa la tusaa meeshii uu haddii uu xumaan sameeyo naar ka geli lahaa si uu shukri u siyaadsado. Ruuxii naar galana waxaa la tusayaa si xasradu ay ugu badnaato haddii uu wanaag sameeyo meeshii uu geli lahaa, maqcadkiisii uu geli lahaa. Arrin kalena way jirtaayo, bal xadiidkaasi u dambeeyaaye, dee ruux kastaaba laba maqcad buu leeyahay, laba maqcad buu leeyahay. Waa ta xataa qabriga marka la galaba inta la tuso la odhanayo hadduu ruuxu mu'min ahaa, eeg bal haddii aanad san xaaladada aanay xaaladaadu ahayn halkaad geli lahayd, halkaad geli lahayd oo maqcadkiisii baa la tusaya. Marka wixii dadka ehlu naarka noqday hadday wanaag sameeyaan ay heli lahaayeen ee maqaacidoodii ahayd, dee muslimiintii baa dhexlaysa, la wareegaysaba ama mu'miniintii oo bal markaa macnuhu waxay noqotay dadkii ahlu janno ahaana iyagu waa kuwan islaamkii iyo dariiqaa toosan ku sugnaaday ee helay ribxigan ah janno. Ahlu naarkiina markay islaamkii diideen ay khasaareen ayaa maxaa lagu shabahay? Dad wax kala iibsanaya oo labada mid ahaani kii kale beeci uu ku dagay, oo mid baa dee khasaaro qabay, midna waa kii faa'iidada qabay, oo laba wax kala iibsanaya markaa lagaba dhigay oo kale inay yihiin, oo markaa midkood kii kale dee qabni iyo dagid uu kuba sameeyo ama ribxi fiican uu helay, kalena khasaara uu laba kulmay. Waa xaaladu say tahay. Tan baa yowmu taqaabun loo yidhi, qabnu ahliljannati ahlannaar. In irtabtum, waa halkan aan lahayn Abudar, suuratu taqaabun iyo dalaaq baa wada dhacay. Qolooyinka kaloon Abudar ahayn iyagu adalaaq may sheeginoo dee baabkeedii gaarka ahaa ayaa imanaya. Marka haddii dalaaq iyo la israaciyo intaqaabun, intan in irtabtum dee waa suuratu dalaaq, waa tafsiirkeed. Laakiin halkaas suuratu dalaaq isagoo dhigtay iyadoon taasi inaanay inoo soo noqon ayaan halkan bal waxa weeyaan laqabadeenna iyo dee sharaxeenna halkan ku horreysiinaynaayo. Wallaahi yasna min almaxiidi in irtabtum bay kuwa iyagu sunna caadagoyska ah ka quustay. Aniga waa sida idiin taalle, haddaanay dee nuskhooyinka waa nuskhadayday tani taalla, idinka miyay taallaa saas? In irtabtum mee suuratu dalaaq oo markaasu in irtabtum tiidhi. Haddaba sax weeye. Bal waaye haddaba tiina haddaan aniga waxaa taalla suuratu dalaaq in keliyunbuu soo qaado wabaala amriha, laakiin halkan waana dalaaq iyo marka taqaabun la israaciyo. Bal aan kuba socono saa iyada weliba ansabka ah oo suuratu dalaaq, tafsiir bacdi suurati dalaaq. Markaa waqaala Mujaahidun baa idiin horeysa mise inirtabtum baa idiin horeysa xagga sharax? Qaala Mujaahid ayaa horeeya, markaasuu inirtabtumna dambeysiiyey, walow labada aayadood dee wabaala amriha suuradda aakhirkeeda ay tahay, fadaaqat wabaala amriha. Wa qaala Mujaahidun wabaala amriha waa qolooyinka dee qaryada intay xadgudubtay, amarkii Ilaahay qaadan weyday, ayaa waxay dhadhamisay amarkeedii iyo xaalkeedii iyo waxa ay samaysay ciqaabtiisii iyo abaalmarintiisii wa jazaa amriha. Ama intan in irtabtum, xataa Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala isagu dee sharax halkan uu soo dhigtay in irtabtum, halkan ay sharaxa ugu jirtaa, halkan suuratu dalaaq bay ugu jirtaa, taa horena uu kaba soo hadlaya. In irtabtum In lam taclamuu waa kuwa iyagu xayd ka quustay. In irtabtum waa haddaa shakidaan, oo macnaa maxay a ka shakidaan? In lam taclamuu aydaan ogaanin, ataxiidu talow xaydkeedii ma jira, am laa taxiidu mise ma xaydayso, taaba wey. Waa tafsiir, waana kan inoo yaallo, macnaa wallaahi yasna min almaxiidi in irtabtum in, bal waa tafsiir. Tafsiir kalaa jira oo laguma fasiro oo dhici kartana xaggii daahirnimadii baan odhan karna waa kaba dhow yahayo, macnuhu ay noqoto kuwa xayd ka quustay in irtabtum fii xukmihinna. Sababtuna waa maxay? Dee suurat lbaqara ku horeeyey, waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina, waxa weeyaan waladiina yutawafawna, kuwaasna waa taa yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra ay horeeyeen. Haddaba bal markaa dumarkii dee dawaat alquru ahaa la garay e haddii haweenaydu aanay xaydaba ka imanayn oo duhriyo xaydba midna aanu jirin, dee duhrigaa daa'imka iskaga jirta mooye, xaalku muxuu noqonayaa, xukumkooda muxuu noqonayaa? Tiibaaba dee isweydiinaya shaki yimi. Marka haddaan taa maxaan odhanaynaa? In irtabtum fii xukmihinna, haddaa xukumkeedii xagga marka la furo ay dee bal maalan taas ama ayn iyadoo marka la furo un weeye shaki idinka galay, maxaa talow ciddadoodu ay noqon? Oo walam tadruu malxukmu fii ciddatihinna markaan idhaahno aydaan garan xukumku wuxuu yahay xagga ciddadooda iyo intay ku ciddo tirsanayaan, haddaydaan garan taas, dee waxa weyan fa ciddatuna alaaatu ashhur bay markaa noqon, ciddadoodu waa 3 bilood ayay noqon oo dee waatan. Marka wuxuu yihi fallaa-i kuwii qacadna ka fadhiistay can ilmaxiidi, waa kuwa wallaa-i yaisna min almaxiidi, iyo wallaa-i kuwii lam yaxidna aan xaydin, oo ujeeddadu ama way yar yihiinba ama xaydba iskumay arag, xaydba iskumay arag, ama weli waqtigii xaydkaani gaadhin, dee dalaaqna waa in meeshii dalaaqna waa ku dhacay ama dee wafaadna waa ku dhacaya iyadoo yar haddii waqtigaa la meheriyo. Wallaahi lam yaxidna bacdu, weli aan xaydin, fa ciddatuna ciddadoodu alaaatu ashhurin, 3 bilood weeye. Kolley arrinkanna waxa weeyaan saddexaa bilood waa markay dalaaq tahay weeye, waa markay dalaaq tahay dumarka aayisaadka ah iyo kuwa aan weli xaydin ama xaydba aan isku arag inay 3 bilood ku ciddo tirsadaan, ciddadoodu waa marka la furo. Ee haddii laga dhinto iyada ciddadoodu waa 4 bilood iyo 10. Haddii laga dhinto ciddadoodu waa 4 bilood iyo 10. Tani waxay noqonaysaa waa markii dalaaqa labada masaleba, labada masale waxaan uga wadnaa kuwa aysaadka ah iyo kuwan aan xaydin, labadaba haddii la furo inay kuwa kaleo haddii la yidhi alaaatu quru, iyaga quru'i ma jirtee 3 bilood bay noqon ciddadoodu. Haddii laga dhintase waa 4 bilood labada masaleba, 4 bilood iyo 10kii. Bal waayo wallaahi lam yaxidna bacdu faciddatuna alaaata ashhur. Ama hadday uur leedahay maxay noqon? Dee aayaddeedii baa dambaysa. Baabu tarjama umuu dhigan xadiid inoo dambeeyo weliba soo noqnoqon doono, dee masaa'il waaweyne ay kuba sugan yihiin, halkana aynaan yar tatabuc ahayn ayaa inoo dambeeya. Waxaanaan u wada tatabucaynba umuurahani markay noqoto dee tafsiir ahaan mooyaane axkaam ahaan iyo halkii waa kitaabu markaa nikaax iyo kitaabu dalaaq bay ku iman, iyagoo basisan oo riwaayaadkoodna way wada imanayaan, sharaxoodna halkaasuu kuba dambeeya. Talabaadna way yar dheeriyeen taxriim iyo dalaaq waxa kuba yimi oo sidee casharkii inka badan bay qaadan haddii aynu markaas imaka la yidhaha axkaam inoo soo socota aan qadimno. Bal xadiidkani marka waa xadiid soo noqnoqon doona, axkaam kala duwanna ay kuba sugantahay. Wuxuu yihi imaamku: xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Laysu qaala xadathanii Cuqaylu can ibni Shihaabi qaala akhbaranii Saalimun ana Cabdallaahi bna Cumara radia allahu canhuma akhbarahu, ayaa u waramay inankiisii Saalim buu u waramaya, oo wuxuu ugu waramay akhbarahu anahu dallaqa imra'atahu, inuu haweenaydiisii furay, walxaliya xayd, waa waqtigii rasuulkii Ilaahay, iyadoo xayd leh ayuu furay haweenaydiisii. Fadakara Cumaru, Cumar baa sheegay oo u sheegay lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam inuu haweenaydii oo caado leh inuu furay ayuu u sheegay. Fataqayada fiihi, macnaa qadiba weye, waa cadhooday rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh arrinkaa uu la yimi, waayo haweeneyda oo xayd lagu furaa dalaaqaasi waa dalaaqii bidciga la odhanayay, maha dalaaqii dee jidaysnaaye toosnaa ma aha, dalaaqu haba dhacee. Rasuulka Ilaahay baa ka cadhooday arrinkaas. Uma qaala, wuxuu yidhi liyuraajicha. Hadda halkan wuxuu soo qaadaynaa Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa fadalliquuhuna liciddatihinna, waa tafsiirkii taasuu soo qaaday. Xadiidkana tafsiirkaa kuba sugan, tafsiirkaa ku sugan Ilaahay wuxuu ihi: fadalliquuhuna, fura, liciddatihinna, waa liwaqti ciddatihinna, ama waqti ay gudagelayaan ciddadooda u fura, ciddadooda waqti ay gudagelayaan iyo waqtigaa fura. Say markaa noqonaysaa markaa ciddadii ku toosnayd kaa Ilaahay yidhi? Waa kan xadiidka tafsiirkiisiyo. Uma qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: liyuraajica, hortaa soo ceshado. Macnaa wuxuu amray inuu soo ceshado, aabihii baanuu faraya. Uma yumsika, ha haysto. Markuu soo ceshado dalaaqi waa dhacay. Bal dee waa inoo dambeeya markaa in haweeneyda iyadoo xayd la furay in dalaaqeedu ma dhacaya. Laga yaaba dee aimada qaarkood oo dee maaha madhabu kolley, waxaan filaya taa kuma kala duune, dee saa qowl Ibnu Taymiya iyo laga yaaba Ibnulqayim iyo aqwaal waxbaalaa jira ee dalaaqu waa dhacaya baan leenahay. Liyuraajica, haba soo ceshado, waa rajcaduba waxay keenayso muraajaco. Uma yumsika, ha haysto, oo markaa uu soo ceshado ha haysto, xataa tadura, ina xayd bay lahayde, ilaa ay ka Daahir noqonayso horta xaydkaas. Uma bacdigeedna taxiida, ay ka xaydayso, fatadura. Daahirka xadiisku waxa weeye marka ay xaydkaa ka Daahir noqoto, haddana duhrigaa inaanu taabanahayn oonu dee ku furahayn, hasuga xayd labaad, xaydkaa labaad ay ka Daahir noqoto. Masaladana waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Dee waayo waa masaa'il kolley meelo u yar baahan idaaxeed weeye, oo muhimku Daahir xadiidkan watan waa isagii oo laguma dheerayn ooba intaasoo dee uu haysto, waa intaasoo halkii wixii hore keenay dalaaquu kaba baxo ilaa ay ka Daahir noqon. Uma taxiida hadha waxaa inoo dambaysa un shardi miyay tahay in xayd labaad iyo duhri labaad arrintu ay noqoto? Waata inoo dambeeya insha Allah, markaa kale lagaba hadli doono haddii Alla yidhahdo. Uma taxiida, ay xaydo, fatatura. Marka haddaba ay Daahir noqoto, fain badaa lahu, hadduu u muuqdo isaga, an yudalliqahu, macnaa arrintii hore dalaaqa keentaa weli joogto, inuu iska furuu doonaya, marka falyudalliqha, ha furo waqtigaas, daahiran xaalayta iyadoo daahira. Kale halkan waa xaala kowniha daahiratan, macnuhu daahiratan lama odhan, sida dee halkii horeba wahiya xaydun aan loo odhan. Waxaana taasi ay jirtaa oo lafdigii mudakarka loogu sheegay duhrigan xayd laga Daahir noqdaa, duhri jidhka nijaas laga Daahir noqdo, si kale xadad looga Daahir noqdo, rag iyo dumaruu ka dhexeeya, Daahir iyo Daahir ay noqon. Laakiin in xayd laga Daahir noqdaa waa wax dumarka u khaasa. Saa daraaddeed dee in raggiinay kuma yimaado duhriga caynkaasee uma baahna, ta uma baahna. Waxay la mid tahay xaaidba, xaaidba xaa'idatun in la yidhaha looma baahna, sababta waa wasfi dumarka u gaara. Haddii uur la sheegayana waa saasoo kaleoo xaamil baa la odhan. Haddii laakiin wax madax lagu qaado ama dhabar lagu qaado la sheegayo, rag iyo dumarba taasi way ka dhexaysaa, markaasaa xaamil iyo xaamilatun la odhan. Laakiin waxaa sifaadka iyaga u khaaskaa ta lama geliyo. Markaasan bay imaka u timi falyudalliqhaa daahiran qabla an yamasahaa, intaanu u tegin ana is arag. Marka muxuu rasuulka Ilaah yidhi? Fatilka, taasi waa iyadoo duhri aanu haweeneyda aanu u galmoon uu ku furo haweeneydii uu doonayo uu furaa. Alciddatu waa ciddadii iyo dee ay gudagelayeen, kamaa amarahu lahu, sidii Ilaahay amre uu yidhi: fadalliquuhuna liciddatihinna, waa liwaqtin yastaqbilna ay ciddatahuna amay gudagelayaan, taas wey. Oo bal xadiidku iyadoo dee sharaxiisu dheer yahay, saa kitaabu dalaaqba kuba sugan, masaa'il kala duwanna ay kuba suganta. Horta mid weeyaane, haweeney xayd leh oo ruuxu furo waa dalaaq bidciya. Maxaaraan baa mise waa karaah u noqon? Waa masalo dee bal markaa kale un la eegaye, laakiin horta waa dalaaqii bidciga ahaa weeye. Hadday dhacdo inuu haweenaydiisi iyadoo xayd loo furana, waxaa la farayaa inuu soo ceshado. Amarkaasi ma waajibba mise oo bacd alculamaa ay kuba tagaan, mise waxa weeyaan dee waa wax manduuba oo kale ee dalaaqina waa dhacayaa, bal hortana waa inuu soo ceshado. Goorma haweeneyda la furayaa dee ay tahay taa Ilaahay dhi fadalliquhuna liciddatihinna? Waa iyadoo daahira oonu duhrigaa ku arag, duhrigaa aanu ku arag. Haddii iyadoo aan xaamilo uurkeedii uu arkayana, iyadana taasi waxa weeyaan waa caadi, dalaaq iska caadi ay noqonaysaa, dalaaqii bidcigeyd ma noqonayso. Ee bal markaa haddaba wuxuu ihi waqtigan Ilaahay dhi fadalliquhuna liciddatina waa waqti ay ciddadooda gudagelayaan. Bal markaa haddaan qurciga ka dhigno Baqaraynu ku soo marnay, duhri aan kaba dhigno, duhrigaasna uu ku furayna ninka aanay isarag, duhrigaasba waa u tirsan yahay.
Marka duhrigaas maru tira, waxaa dhici karta bacda duhri markaa inuu noqdo duhrigaasoo tirsanna ismay arage, xayd baa ku xigaya duhrigii labaad, haddana xayd baa ka dambeeya duhrigii saddexaad. Marka uu dhammaaday xaydkii saddexaad aragto, markaa ciddadii way dhammaatay weeye quruudii. Haddii dee la yidhaaho, waana sida dee maalikiyadii iyo shaaficiyadii ay yihiin madhabaha reer Ciraaq, xanaabiladii xaniifiyadayna markay ka dhigaan qurcigu inuu xayd yahay, duhrigaa mar lagu furay duhrigaasi ma tirsana, markaa ayaamahaasi ma tirsanaanayaan. Waa farqiga u soo dhaxaynaya muddada udhaxaynsa. Marka maxay noqonaysaa? Xaydkaa bilaabmay duhrigaa dabadiibaa kow ah, haddana xaydkii labaad, haddana xaydkii saddexaad, dee markaa ay ka Daahir noqoto, intaasay noqonaysa. Waxa laga yaabaa dee 7 cisho, 10 cisho iyo waxyaala u dhexeeyaan. Ee bal haddaba sah lagu furee, laakiin haweeney iyada uu duhri ay tahay oo laakiin ay is arkeen ama xayd leh, iyada dalaaqoodu dalaaq bidciyuu noqonayaa. Xadiidka taasay nagu sugan, laakiin axkaamtiisu way badantay. Baabu qowli llaahi tacaala: waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Ulaatu laxmaali, kuwii uurka u saaxiibka ahaa, uurka lahaa, ajaluhunna waa inqidaau ciddatihinna bay markaa noqon. Ajashu waa ajashii ciddadoodu ay ku dhammaanaysay, oo ciddadooda dhammaadkeedu an yadacna inay dhigaan weeye xamlahunna uurkaasun. Haweeneydu hadday uur leedahay oo la furo ama laga dhinto, tan maanta way siman yihiin, haddii la furo ama lagaba dhinto waxay ku cidda baxaysaa wadculxamli. Waa dheeraan karaayo, 9 bilood buu qaadan karaa, iyadoo ay ama u harhsan yihiin baaba dee hadday geeridii dhacday ama dalaaqi dhacay ay markaas dee ay xamligii dhici karaa. Ee kolba inay uurkaas ay markaa ay sideen ay dhigaan oo ay dhalaan, taasunbaa ciddadoodu ay ku dhammaanaysaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusra. Ruuxa Ilaahay ka cabsada, Ilaahay umuurihiisa kaba mida dee axkaamtiisaa ilaaliya, Ilaahay wuxuu yeelayaa min amri yusra. Kolley suuradanna waxa weeye waa suurada ay kusoo noqnoqoto, waman yattaqi llaha yajcal lahu min amri yusra, yajcal lahu makhraja. Markaas adigu waa suuradii man yattaqi llah hadaas ay kuba soo noqnoqoto. Beribaa bacd alculamaayo malaa nin dee hami iyo waxyaala uba sheegtay iyo taas ayaa muxuu ku yidhi: suuratu dalaaq aqri. Suuratu dalaaq muxuu uga jeeda aqri? Maha aqrinteedaasaa dee taase ujeeddada u fiirsowna. Waman yattaqi llah, waman yattaqi llah, waman yattaqi llah yukafir canhu sayi'aati, yajcal lahu makhrajan wayarzuq min xaysu laa yaxtasib, yajcal lahu. Dee ujeeddada markaa taa haddaad ku sifowdo, wuxuba way kaa tegayaan hamigan iyo wixin iyo wixii oo dhan ayaa kaaga wada tegi, iyo dhibtaad sheeganaysa oo dhan baa Rabbi baa wax kasta kuu fudaydin, risqigii meel aan filahayn buu kaaga keeni. Haddaba baltaa wey, yajcal lahu min amri yusra. Wa ulaatu laxmaali lafdigan buu fasirayaa, waaxiduhaa daatu xamlin. Oo marka wuxuu leeyahy ulaat macnaa waxay jamac u tahay daat ayay jamac u tahay, oo halkii lafdigaa daat oo dee mufrada ahaa ayaa jamaceedii ulaatulaxmaal buu noqon, oo kuwa uurka leh. Waaxiduhaa daatu xamlin. Xadaanaa Sacd bnu Xafsin qaala xadaanaa Shaybaanu can Yaxya qaala akhbaranii Abu Salamata qaala jaaa rajulu, nin baa yimi, ila bni Cabaasin, ina Cabaas buu u yimi iyo ayuu u yimi. Abu Salama ale hadda ibnu Cabdiraxmaan wa Abuu Hurayrata, walxaal Abuu Hurayrata, Abuu Hurayrana jaalisun cindahu, Ibnu Cabaas agtiisa uu fadhiyo. Faqaala, ninkiibaa wuxuu yidhi: aftinii, ii fatwood oo waxaad iiga jawaabtay, iiga fatwootaa, fi imra'atin, haweeney, waladad dhashay, bacda zawjiha, ninkeedii intuu dhintay dabadeed, biarbaciina leylatan, 40 habeen, oo 40 habeen dabadeed bay dhashay, waana laga dhintay oo geeridii dee waxa weeyaan ixdaadkii bay kuba sugnaydba, ciddadii wafaadkay ku sugnayd. Maxay goormay miyay ciddo baxday mise may ciddo bixin? Faqaala Ibnu Cabaasin baa wuxuu yihi: aakhiru lajalayni ciddatu aakhiru lajal, labada ajalood kolba ka dambeeyo weeye. Oo macnu waa maxay? Haweeneyda ur bay leedahay, geeri baa ku timi. Aayadii waxay yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra, midna ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Markaa kolba labada ta soo hore ta dambaysa ayuunbay noqonta, hore kuma ciddo baxayso. Macnuuna haweeneydii uurka lahayd hadday dhasho iyadoon afartii bilood iyo tobanku u dhammaan, waxay sugi afartii bilood iyo tobankii. Haddii afartii bilood iyo tobankii ay dhammaadaan iyadoo weli uur lana, waxay sugi intay uurkaa Ay ka dhalayso, ay ka dejinayso ayay sugi. Taas buu yidhi. Kolley waa qowl Calina laga soo naqliyey, bacda salafna lagaba soo naqliyey. Saasuu yihi. Qultu, markaa waxaan yidhi Abu Salama waa taabiciga, waa ina Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Kolleyna Ibnu Cabaas in badan baa waaba la murmurmi jiray oo beryihii dambe odhan jiray: "Low rafaqtu bibni Cabaasin lastakhrajtu minhu cilman kaiiran." Oo dee isagina markaa nin kolley malaha niqaashkiisu badan yahay, wax badan oo cilmigiisii ayuu ka haysan jiray. Halka marka la eego Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba oo kale iyo dee markaaba intuu u furfurto wixiiba uu cilmigiisii u gudbin jiray. Markaas isagaa odhan jiray markii dambe: "Haddaan u dhimrin lahay oo lacagta u dhigi lahay Ibnu Cabaas, cilmi badan baan kala soo bixi lahaa." Taasoo kale waa kaana yumaar ibnu Cabaasne. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan idhi: "Ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna." Ayadaan aqriyay, dee isagaana kaga taagan Ibnu Cabaas halkan kaga raajaxsane. Saasuu yidhi oo ujeedadu kol hadday dhashay way cidda baxday. Aayaddaasaan aqriyay. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Ana maca bni akhi, ninkaa walaalkay dhalay oo Abusalama ayaan la jiraayo, sidaasaan qabaayo, hadday dhasho khalaas way ciddo baxday." Yacni wuxuu jeedaa Abaa Salamata. Markay saa noqotay ayuu cilmidoon galay Ibnu Cabaasoo faarsala wuu diray Ibnu Cabaasin, ina Cabaas wuxuu diray ghulaamahu, ghulaamkiisii Kurayban, Kurayb ahaa, ilaa Ummi Salamata, Umu Salamo u diray, yasaluhaa, isxaal uu weydiinayo, u yihi: "Bal masaladaasoo weydiiya Umu Salamo." Dee aswaajtii Rasuulka Ilaahi iyo ummuhaadkii mu'miniintu cilmi badan ayay hayeenoo kolkol culumta ama waxyaalaha dumarka kuba tacalluqsan iyo umuuraha guryaha iyo iyadaa cid kastaba iyagaa uga khibro badnaa. Fa qaalat, waxay tidhi Umu Salama: "Qutila, waxaa la dilay zawju Subaycata Alaslamiyati ayaa la dilay." Kolley riwaayadan bay sidani dhacday, riwaayaadka kale maata ayaa timi inuu dhintay uun. Waana kii dee xadiidka kuba yimi: "Yarthii lahu rasuulullahi sala allahu calay wasalam an maata bimaka Sacd ibnu Khawla." Ninkaasba weeyo, bal tan baa timi, laakiin riwaayaadka kale inoo dambeeyaba iyo taas waxay noqon waa dee adigu inuu bes u dhintayba. Wahiya xubla, iyada uur leh. Fawadacat, way dhashay bacda mowti biarbaciina leyla, bal 40 in ka yarna waaba riwaayad kuba yimaadeen. Fa khudibat, iyadii baa lasoo doonay. Waa 40 cishoba markii dee ay dhashayba dadkii khudaabta ahaa ee damac kaga jiray ayaaba taas ahayd. Fa ankaxa rasuulu llahi sala alla alay slm. Xadiidku waa inoo dambeeya. Iyada nafteeda ay isu diyaariso dee wixii dumar markaas kale ay umuuraha u diyaar yihiin bay la timi, isqurqurxisay oo dee adigu wixii la ismarmarsin jiray. Dee nin malaa isna damac kagaba jiro, Abusanaabilkan baa sida inoo dambeysa ku yidhi: "Ma waxaad rajaynaysaa inaad guursato ilaa 4 bilood iyo 10 ku dhaafto? Ma guursanaysid," saasuu ku yidhi. Markaasay markay habeenkii galay intay dharkeedii qaatay Rasuulka Ilaahay u tagtay weydiiso, Rasuulka Ilaahay uu sheegay inay xalaal noqotay. Wa kaana Abusanaabili, Abusanaabilna fiima khadabaha, ciddii u khudba doontay ee doonaysay ayuu ka mid ah, khudaabtiibuu kaba mid ahaa. Bal xadiidku dariiq kaluu leeyahy, waa kan waana taan leenahay kolley dii axaadiidani soo socdaan joogsi badan ma yeelanayno. Wa qaala Sulaymaan ibnu Xarbin wa Abu Nucmaani: xadathana Xamaad ibnu Zaydin can Ayuuba can Muxamadin qaala. Sulaymaan ibnu Xarbiya, Abu Nucmaan waa Caarim, labadooduba sheekhada Bukhaari bay kaga mid yihiin. Halkanse qaala unbuu yidhi, xadahanaa mu odhan. Kolley meelo horena waan soo maray. Markaa halkana xaafid wuxuu Xumaydiyo kaba soo naqlinaya inay tacliiq kuba dareen oy mucallaq kaba dhigeen kol haddaanu xadathanii iyo odhan. Waana jirta khilaaf bayna ahlicilmi oo barhkood ay leeyihiin Bukhaari gaar ahaantiisa, maha aimada kale, Bukhaari gaar ahaantiisa wuxuu sheekhadiisa mid kaba mida san oo kale qaalo ugaba soo naqliyo itisaal baa lagu xambaaray, tadliisna laguma aqoono. Facala lasaxi xukum lahu itisaal, waa Suyuudina alfiyadiisa. Wamaa cazaa lisheekhi biqaala, waa taasoo sheekhiisa wuxuu qaalo ugu tiiriyo, facala lasaxi xukum lahu itisaala, waxaad u xukumtaa inuu mawsuul yahay. Deetuu dha: wamaa lahaa ladaa siwaahu daabitun fataaratan waslun wa ukhraa saaqidu. Ama culimada kale daabit ma laha, kuwa mawsuul qaaladooda ay tahay iyo kuwa ay kala go' tahay labaduba way jiraane. Bal laakiin Xaafid Ibnu Xajar kolkol in tacliiq ay raaciyaane, bal laakiin waa sheekhyadiisii. Maxamed baa wuxuu yihi, waa Maxamed Ibnu Siriin, qaala: kuntu waxaan fii xalqatin, xalqo, waa xalqo oo kale sidaynoo kalea, fiiha Cabduraxmaan ibni Abi Leyla. Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla oo taabici see ka weyn ah ayaa, aabihiina waa saxaabi Abuleyla ayaa ku sugnaa xalqada. Wa kaana asxaabu, dadkii xertiisa ana yucadimuunahu, way weyneynayeen sida Amiirka looga haybaystay uga haybaysan jireenoo waa xurmaynayeen oy weyneynayeen. Taas waa asxaabtiisa iyo dadkii asxaabtiisaha. Fadakara markaasuu hadal qaaday majliskii iyo xalqadii aakhira alajalayni, waa haddii haweeneyda laga dhinto labada ajal kolba ta dambaysa inay tirsanayso. Taas waa san Ibnu Cabaas aan ku soo aragnay. Faxadatu markaasuu isna majliskiibuu fadhiyaa, waanan majliskaa dee waa majliskiisiyo asxaabtiisu ay joogaan aada u weyneyn iyo ka haybaysanaya sida amiirkoo kale looga idan dalbaya. Faxadatu markaasaan kuba waramay oo dee waa culimo kala duwan bay taas ahayd oo saa Wakiic oo kale iyo waasay ahaayeen. Bal markii Imaam Axmed iyo male ay u tegeen Yaxye ay ugu tegeen Sanca ayaa laga yaaba markay soo galeenba markii aqalkiisii loo tilmaamo magaaladna kaba baxsana ayay islaaheen garaaco. Markay garaaceen baa nin baqaal haystay ama dukaan meesha ku haystay ayuu u yeedhi yihi mah mah mah, laguma garaaco albaabke, ha ku garaaciyo, sugo fadhiyan markuu idiin soo baxoo kale. Bal markaa waa Wakiic. Markaasaa deeta wuxuu yidhi faxadatu markaan arrinkii baan xadiidkan bixadiidi Subaycata bint Alxaaris baan ku waramay. Waxaan iyo ka soo naqlinayaa in iyadii kamuu maqline can Cabdillaahi bni Cutbata, waa Cabdullahi bni Cutbata ibni Mascuud weeye, waa Cabdullahi bni Mascuud baa u adeera, ayaan isaga ka soo naqliyey. Qaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya Maxamed, fadamasa lii bacdu asxaabi, macnaa waxay aamusiiyey malaa uu iljabiyey ama dibintuu u qaniinayoo asxaabtiisa qaarkood ayaa dee aamusiinaya isagii. Lafdigani bal san buu ku yimi, damasa san buu kuba yimi. Kole sheekhuna raximah llahu tacaala nusqooyinka intooda badan bal wax kalena way soo naqlinayeen. Macnihiisu waxa weeye ashaara ilayhi an iskut, ruux baa dee u fiiqay oo yidhi aamusahaadnin. Wuxuu sheegayaa in majliskaas la fadhiyey daraaddeed oo wuxuu leeyahay damasa arajuli idaa cada calaa shafatay, markuu dibidiisa qanin oo kale iyo ayaaba damasa la yidhaayo. Macnuhuna waxa weeyaanuun bal waa haddii khamaza ay halkan ahaan lahayd waa iljabinaya bay noqon, adigu waa aamusinu ninkii buu yihi, waa u ishaaray inuu aamuso. Markaasaa deeta wuxuu yihi qaala Maxamedun fafadintu lahu, wuxuu u jeeday baan gartay ninkii, waan fahmay. Faqultu waxaan idhi inii anigu bana ujeedada majliskan arrintaa ha ku soo qaadi weeye, inii anigu idan waa xaalku hadduu san leeya aan xadiidkiiba dee saa loo qaadanahayn ama laba shakeeyo, lajariiun in kadabtu calaa Cabdillaahi bni Cutbata wahuwa fii naaxiyati lkufa, nin dhiiran baan oo been kuba dhiiran haddaan been ku sheegto oon ku been abuurto Cabdullaahi bni Cutba oon dheeraynba weli markaa waqtigaa uu noolaa weeye, sida dee laftiga inooguma sugan oo naaxiyadan Kufa ama dhinacyadan Kufa mid kuba sugan haddaan anigu waxaan jirin ka sheego dee mid dhiiran baaban ahay. Fastaxyaa markaasuu malaa dee Cabdiraxmaanna xishooda wa qaala wuxuu yihi markaa isagaa dee aakhir la jarayn waa kan lahaaye, laakina camahu adeerkii lam yaqul daaka, adeerkii waa Cabdullahi bni Mascuud saamuu odhan, Cabdullahi bni Mascuud saamuu odhan. Dee arrinkii markaas waxaa kuba soo baxay in Cabdillahi bni Mascuud saamuu odhan hadduu leeyahay, sida Cabdillahi bni Mascuud aakhir alajalayn leeyahay, isagiina taa war uma hayo, cilmi xaggii Cabdilaahi kama hayo, xadiidkanna waa hayaa ay kuba sugantahay inay markay dhasho uun ay waxa weeye ciddo baxayso. Haddii laakiin dee ay dhalmadu ay soo horeyso may ay dambayso oo ay afartii waqti dambe ay noqoto, afartii bilood iyo tobankiina ay dhaafto, way suguyin iyada taas. Markaasaa wuxuu yihi falaqiitu Abaa Cadiyata Maalika bna Caamirin, waa nin dadkii asxaabtii Cabdullaahi bni Mascuud ahaa baan la kulmay. Fasa'altuhu waan weydiiyey arrinkan, bal haweenaydu uurka lihi ee lagaba dhintay ciddadeedu waxay noqon. Fadahaba ninkii baa wuxuu tegay bilaabay yuxadisunii inuu igu waramayo xadiida Subaycata, waa xadiidkaa isaguba hayay kiibuu ii sheegay. Faqultu waxaan ku idhi hal samicta can Cabdillaahi fiiha shayan, Cabdullaahi bni Mascuud isagoo masaladan ka hadlaya wax ma ka maqashay? Dee tii buu doonaya inuu iska hubsadeen. Faqaala wuxuu idhi Abu Cadiya odhanaya, kunaa waxaanu ahayn cinda Cabdillaahi bni Mascuud agtiisa. Markaasaa la soo qaaday arrinkana, waa la soo qaaday oo la yidhi dee waa aakhir alajalayn bay ciddo tirsanaysaa, taas baaba lagu yidhi oo bal maalan ayaa la soo qaaday oo riwaaya sona Abu Cadiya inuu yidhi bal Ibnu Mascuud iyadoo la joogo bal ka warrama afartii bilood iyo tobanku hadday dhammaadaan oonay markaa dhalin maxalaaloobaysaa may bay dhahaan, taa way iskuba waafaqsanayn. Markaasaa uu hadalkan yidhi, wuxuu yihi marka Cabdullaahi atajcaluuna miyaa yeelaysaan calayha korkeeda ataqliida, waa dhinaca adag oo waa maxay Waa iyadoo dee 4tii bilood iyo 10ku inay dhammaadaan oo ay uurkii leedoo la aad tidhaahaan ciddadii bay sii wadanaysaa. Waa jaanibkii markaa khiladka uu kuba sugnaa. Ma taasaa yeelaysaanoo walaa tajcaluuna calayha, calayha dan bimacnaa laha weeye, walaa tajcaluuna laha aydaan u yeelin arruqsato haddii intaan 4tii bilood iyo 10kiiba la gaadhin ay dhasho, dee arrintaa ah inay xalaal noqoto oy cidda baxdo oo ruqsadii ah aydaan u yeelin, arrinkii adkaa unbaa idaga yeelaysaan oo hadday xataa 8 bilood 9 bilood ku gaadho aan leedin maya, saasay ahaanaysaa. Ruqsadiina hadday intaa horteed dhashana aanaydaan u yeelahayn. Markaasaa muxuu yihi lanasalat way soo degtay suuratu nisaai alqusra. Suuratu nisaa waa dumarka suuradoodii alqusra gaabnayd. Wuxuu wadaa suuraddan aan joognay suuratu talaaq ayuu u wadaa, axkaam dumar baa ku sugan. Bacda tuulaa waa suuratu nisaai tuulaa, iyadna baqaru u jeeda oo ah yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra. Taas dabadeed iyadoo aayaddaasi soo degtay ayay tani soo degtay. Halkuu uga jeeda labadaba midba aayad buu uga jeedaa une maaha labada suuradoodbe. Waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Oo markaa wuxuu leeyahy Ibnu Mascuud, haddii dee aan odhan lahayn mid baa la nasakhay, waxay noqon lahayd ta suuratulbaqara, laakiin imankaa naskhi meeshii ma jiree, cumuumka aayaddaa hore lahayd ayaa aayaddan dambe khaas yeelaysaa uun. Marka cumuumkii ahaa 4 bilood iyo 10 baa dumarkaa laga dhintay ay ciddo tirsanayaan, maxaa ka baxaya oo aayaddan suuratu dalaaq ay ka saartay? Dumarkii uurka lahaa. Ama wixii kale, taa iyadu ciddagoysta ah iyo tii iyadu aan weli caado yeelan iyo tii iyadu caado lahayd iyo wixii kaleo dhan ba iswada raaciyo, taa iyadu uur kale unbaa ka baxayso, uurkeedu uu ku xidhnaanayo ama ciddabaxeedu uu ku xidhnaanayo intay ka dhalayso. Marka tan buu leeyahay oo imanka haddii naskhi jiro dee tan bay ahayd in la idhaa waa tanaba naasikhadiiani taasaa horreyse, laakiin arrintu waa cumuum iyo khusuus oo lafdiga caamkaa waxa khaas yeeshay cumuumkan kale ayaa khaas yeelay, laakiin ku khaaska ah wixii uurle ku khaas ah. Suuratu Taxriim, bal halkaas suuraddaasna halkaasaan kaga baxnay. Suuratu Taxriim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Iyada aayada dhowra ayuu ka soo qaadan doonaa. Waa tafsiir bacdi suurati Taxriim, mufradaad uu dhigtay ma jirto ee laakiin allahuma in yar buu meela ku dhigan doonaa. Baabu qowlillaahi tacaala: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajika wallahu gafuuru raxiim. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, lima tuxarimu, maxaad u xarimaysaa, maa axala allahu laka, wixii Ilaahay xalaal kaaga dhigay oo kuu baneeyey, tabtagii xaal aad dalbayso, mardaata aswaajiga, haweenkaaga raallinimadooda iyo inay dee markaa raalli taa ku noqdaan adoo dalbaya. Maxaad taas wixii Ilaahay kuu baneeyey aad u xarimaysaa, iyadoo ujeeddadu arrintuna ay tahay inaad dalba dumarkii si aad u raaligeliso? Wallahu Ilaahayna gafuuru raxiim, umuuraha mid idinka dhaafayo idinaba naxariis badan weeye. Qad farad allahu lakum taxilata iimaanikumna way noo dambaysaa. Bal xadiidkan baa nima inoo wad markaas umuurahana waxaan leenahay maxaadiidta inoo bilaabantay way soo wada noqon doonaan insha Allahu tacaala. Xadaثana Mucaad bnu Fadalata qaala xadaثana Hishaamu can Yaxya can ibni Xakiimin, waa Yaxya bnu Xakiimin hore u soo maray, Yaxyana waa Yaxya bnu Abi Kathiir, Hishaamna waa Dastawaayi, can Saciid bni Jubayrin ana bna Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: fi lxaraami, wixii xaaraamta ahaa, xaraamtii uu ruuxu dee wuxuu odhanaya waxaas iiga xaaraam weeye, yukafaru, kafaara ay leedahay oo kafaara gudun baa la bixinaya. Kafaarada la bixinayana waa kafaaradii dhaartee suuratu Maayida kuba timi. Oo macnaa ruux hadduu yidhaho imaka waxaasi waa iga xaaraam, dee xaaraam aan Ilaahay wuxuu xalaal ka dhigay xaaraam kuma noqonaysee, laakiin hadalka oo kale ayaa waxaa meesha imanaysa kafaaro uu bixiyo taas. Markaasaa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay dayasho fiican baa idinku sugnaato. Macnuu waa maxay? Rasuulka Ilaahay isagoo xarimay, iska xarimay ayuu dee wuxuuna asalkiisu uu xalaal ahaa, ayaa markii dambe waa taa qad farad allahu lakum taxilata aymaanikum Ilaahay soo dejiyay oo kafaaradeedii bixiyey oo kafaara dee loo jideeyey ama halkan laynoo jideeyey. Bal markaa taxriimku hadduu imika cunto oo kale yahay iyo waxaa laga yaabaa in laqwi laga soo qaadee, laakiin shay markuu ruuxu xarimo aqwaashu way fara badan tahay, meesheedna way nooguba dambaysaa. Laakiin imika hadday noqoto sida haweeneydii oo kale uu yidhaho xaaraan bay igaba tahay, uu yidhaaho xaaraan bay igaba tahay, in Waxa weeye taasoo kale markaan dee dihaar iyo waxyaalihi waxaas aanu uba jeedin, waa tan oo kafaaradeedii ama kafaaray noqonay, dee sidaa kagama kuma furmayso ee kafaaradiibuu bixinaya. Kolle aayaddanna marka la eego laba sababood baa yimi oo imika mid inoo soo horeyso, oo sababta hore waxa weeyaan xadiid baa inoo soo socda. Rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh malab buu dumarkiisii mid kaba mida loo keenay, ayaa markaa fadhi kolley maritaankii uu casarka dabadeed guryaha uu soo yar barin jir uu soo mari jiray ayay haweeneydaasi siin jirto. Markaasaa laga yaabaa inuu ku raago, dee dumarkii kaleo hinaasa ka dhaxeeyo ayaa markaas iyagu dee xeelo sameeyey ay rasuulka Ilaahay kaga manciyaanba malabkaas. Waa tan markaa xadiidkeennoo horreeya, sabab kalena way jirtaa. Xadaثna Ibrahim bn Muusa qaal akhbarana Hishaam bn Yuusuf can ibni Jurayjin can Cadaain wa in Abi Rabaax can Cubayd bni Cumeyrin can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi, arqaamta xadiidkuna inay badantahay weli wada dambeeyaan baa inoogu sugan. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa yashrabu mid caba casalan malab buu cabi jiray cinda Zaynaba bnati Jaxshin, Zaynab bnu Jaxshi malaa dee qumbo dhan ama cuko dhan oo malaba loo keenay bay siin jirtay rasuulka Ilaahay markaa uu soo maro. Manaa haddee habeenkeede waa waqtigaa kolley uu dumarka yar wada mari jiray oo bariid ahaan u mari jiray, isagoo marka dambe ku dambaynaya tii habeenkeeda ahayd. Wayamkutu cindaha, dee arrinkana salaam way dhaafsanaydoo markaa waxoogaabuu ku nagaanayay. Fa wada'tu ana wa Xafsatu, waa aniyo Xafsa ayaa waxaan isku waafaqnay, dumarkuna kooxay kala ahaayeen, sayn hore hibo ugu soo marrayoo Zaynab dhinaca kaley ahayd, iyaduna xisbigii Caaisha iyo Xafse iyo bal dad ay qayb bay ahaayeen iyagu. Marka aniyo Xafsa waxaanu isku heshiinay can ayatunaa dakhala calayha, kolba tii labadeenna ka mida uu u soo galo, faltaqul lahu, ha ku tidhaaho. Waanay ogaadeen malabkan bay ogaadeen. Akalta makaafiira, dee adigu bal waxaan leeyno arrintani waa khayra dumarun, hinaasaa waxaan keenay uun, bal markaa taas waa umuurahan, laakiin ka dhacayoo akalta makaafiira, makaafiir baad cuntay. Makaafiir waa jamcu makfuurin bay yidhaahaan, waana xabag malaa macaanayd laakiin ur lahayd, way macaantahay waa la cunaya, laakiin ruuxa ur lagaba urinayay. Kale geed curfud laydhaana way noo dambeeyaan umuurahaas, geed curfud laydhaana uu kaba bixi jiray, laakiin geedkii anuu ma garanayo. Laakiin raxmatullaahi caleyh Sheekh Maxamed Hereri ayaa wuxuu dee weliba xadiidkan naftiisa ahayd ayaa makaafirta wuxuu ku fasiri jiray inay geedkan gumarta a tahay, geedkan gumarta waa sida Sheekh Axmed Hereere raxmatullahi waxaan kaba maqlay, dee taas carabkiisa kaba qaaday isagu makaafiira oo in imika markaa makaafirtu waa xabagtiye, laakiin waxay noo dambaysaa jarasad naxluhu lcurfuda. Markuu yihi may anigu maan cunin xabagta caynkaas iyo waxyaalahaas, ay yidhaheen haddaba shinidii malabkaa samaysay ayaa geedkaa soo daaqday. Arintay taasay rabe jarasad naxlu curfuda. Marka waa curfudka ayaa dee hataa uu gumarta uu kuma fasiraye, kani waa samqigii, samqi macaanaa laakiin ur lahaa laga urinaya ruuxa. Markaasay mid kasta ha ku tidhaaho hadda wixiina ma jiraane, inii ajidu minka riixa makaafiran kaa helaya. Qaala laa, rasuulka Ilaahayna uu necbaa, dee malaa'ig baa u imanayso urax ur in lagaba uriyo taas uu naci jiray. Markaasuu yihi may, walaakinii laakiin kuntu waxaan ashrabu mid caba oo dee casalan malab cinda Zaynaba binti Jaxshin, ibnati Jaxshin. Waa taa ay inoo dambaysa xadiidku ka dheeriye, ay dhahaan jarasadna, haddaba jarasad naxluhu lcurfuda, shinidii malabkaa samaysay ayaa geedkaa soo daaqday. Markaasaa rasuulkiila muxuu yihi falan acuuda ilahu, dee arrinkana way ka xarimeeno, anigu dib uguma noqonayo, waa urtan iyo waxaas dee uu diidi jirayba in laga uriyo. Waqad xalaftu, markaasaa Xafsuu ku odhanaya meye waa horta tan malaa Caaisho xadiidkeed, waan dhaartaye laa tukhbirii bidalika axadan, waan dhaartay oo wixii dee waa iska xarimay, laakiin cid ha u sheegin, taa ha uguba waramin. Taas baa wuxuu yihi laa tukhbirii bidaliki axadan, cidna ha uguba waramin. Xadiidka imika taas oo sabu nusuulkii markaa de laba yidhaaho lima tuxarimu maa axala allaahu laka, casalkan buu ahaa, dee waxaana waa iyaga tabtagii mardaata aswaajik, laakiin dee kafaara taxriimkii kaba yimi waa kan alxaraam yukafaro qad farad allahu lakum taxilata iimaanikum, waana inoo dambaysaa. Bal waa mid. Arrin kalena way jirtaayoo dee iyada tan markaas Ilaah baa kuba canaantay, waa dee waa nooc canaaneed, kafaaradiina waa u jideeyey.
Dee waxaana iskamuu xarimahayna, bal tani waa qowl. Arrin labaad baa jirta oo iyaduna xadiidka kuba timi oo ah in rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, koley Saciid ibnu Mansuur iyo qolooyin ayaa ahaa taase, iyadoo malaa guriga Xafsa uu joogo, Xafsana ay kaba maqan tahay, ayaa dee Maariya oo dee milkal yamiin ahayd baa rasuulka Ilaahay halkaa uu kula kulmay. Iyadiina markay dareentay tii ayay dee ka cadhootay, tidhi: "Waa gogoshaydii iyo gurigaygii, dumarkii kaleba guryahoodii taa lagumaad samayn." Waa taasoo markaasaa dee ay dhacday inuu yidhi markaa nimay xaaraan bay igaba tahay, cid haw sheegin. Iyadna markiiba Caaisha ayay u gudbisay, taasoo kale u gudbisay. Taa waa sabab kale. Marka waxaaba laguma jamcinayaa in dee waxa weeyaan labada arrimoodba kol haday duruqdaasna ay timi, in labada sababoodba ama iyo waqtiya ay ahaayeen in taas. Marka arrinkana xadiisku waa inoo soo socdaan, welina hawsha axaadiisa way inoo socotaan. Baabu qowli llahi tacaala: tabtaqii mardaata aswaajik qad farad allahu lakum taxilata iimaanikum. Waa labadii aayadood isku xigay, midba qeyb kaba mida weeye oo dee aayaadkii noobaa dhamma. Ee taa hore waan soo laqbaynay. Qad farada waa jideeyey Allahu Ilaahay lakum idinka taxilata aymaanikum, waa dhaarihiina waxay ku furfurmayeen ee dhaarta kafaare u noqonayay ayuu idin jideeyey. Oo dee waa kafaarata yamiin markay tahay shay la yidhaah waa xaaraam. Bal kolley khilaafkooda weyne waa haweenaydiisii uu qabay hadduu yidhaah xaaraan baad igaba tahay, maxaa imanaya? Waa aqwaal waxoogaa ayaa taa ku sugan oo inoo dambaysa. Ee waa wixii xaaraamta ahaa uu ruuxu iskaba xarimay xaaraam kama noqonayaan, laakiin kafaaradii ayaa laazimaysa. Qad farad allahu lakum taxilata aymaanikum. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sulaymaan ibnu Bilaali can Yaxya waina Alansaari weeye, can Cubayd bni Xunayni anahu samica wuxuu maqlay ibna Cabaasin radia allahu canhuma yuxadiثu anahu qaala: makadtu sanatan, sanad baan nagaa. Oo waa su-aal baa ku taagnayd, doonaya Cumar inuu weydiiye, laakiin haybadiisii daraaddeed ayaanu sanad dhan isagoo doonaya u weydiinoo. Sanad baan waxaa nagaa buu leeyahy, uriidu anoo doonayo an asala inaan weydiiyo Cumar bna Alkhadaabi can aayatin aayad, famaa astadiicu maan karayn an asalahu inaan weydiiyo, isagoo hadda aada u soo dhoweyn jiray isaga, haybatan lahu, Haybe aan ka haybaysanaya daraaddeed. Xataa kharaja ilaa uu baxay xaajan isagoo xaj u socda, fakharajtu macahu, anna waan la xajay. Dee dadka had iyo goor sanadihii khilaafadiisa o dhan sanad kasta waa soo bixi jiray. Falamaa rajactu, markii aan soo laabmay, wa kunaa aanu nahay bibacdi ariiq, waa wadadii dee Madiine iyo Maka u dhexaysay barhkeed, waa Dahraan, mal adigu waa inoo dambaysaa tasmiyadeede, ayuunbuu cadala u leexday ilal araaki, dhirtii cadayga ahayd ee meeshaa ku taalay, si uu xaajadiisa u guto ayuu xaggoodii u leexday, lixaajatin lahu, xaajadii ibnu Aadam. Riwaayadkana maxaa inooguma dambeeya inuu ku yidhi: "Bal iikan weyse, biyo ii soo qaad." Qaala wuxuu ihi: Fawaqaftu lahu, waan u joogsaday, waa biyaanu u qaaday oon sugayey, xataa faraqa ilaa uu xaajadiisii dhammaystay. Uma sirtu macahu, dee ciidankiibuu kusoo noqonayaa iyo dadkii faraha badnaa xujaajta ahaaye, isagii baan soo raacay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: "Yaa amiira almu'miniina, amiirkii muminiinta, manilataani, labada dumare waa kuwee labada tadaaharataa iskaashaday cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam?" Waa nebiga ayay isu kaashadeen, waa nebiga dee waxa uu kuba sugayey ama umuurahan inay ku xambaaraan ama dee waxyaalahaas khayradoodiina weeye isu kaashaday rasuulka Ilaahay ee min aswaaji haweenkiisa kaba mid ahaa ee Ilahay yihi: "In tatuubaa ilallaahi faqad saqad quluubukuma." Waa kuwee? Waa labadaasi, magacyadooduu doonaya. Faqaala wuxu uhi: "Tilka Xafsatu Caaisha", waa Xafso inantiisii ahayd iyo Caaisha ina Abi Bakrina, waa labadaa buu ihi. Qaala wuxuu ihi: faqultu, waxaan ku idhi Cumar: "Wallaahi baan ku dhaartay, in kuntu waxaan ahaa la uriidu mid doonaya an asalaka can haadaa, arrinkan inaan ku weydiiyo, mundu sanatin, waa sanad waqti laga joogo, famaa astadiicu maan karayn haybatan laka, wey Haybe aan kaa haybaysanayo. Qaala wuxuu uhi: "Falaa tafcal, saasoo kale ha samayne. Maa dananta, wixii aad u malaysa, ana cindii min cilmin, agtayda inuu cilmi ku sugan yahay aan cilmi u leeyahay, fasalni, iweydii. Fain kaana lii cilmun, haddii uu cilmi waxa aan u leeyahay, khabartuka bihi, waan kuugu warami haddaan cilmi u leeyahay. Markaa ha ka haybaysan taas, iweydiin. Qaala wuxu uhi: uma qaala Cumaru, Cumar baa isagoo qisadii usii wada ayaa wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaaranay, in kunaa waxaanu ahayn fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga, maa nacudu linisaai amra, dumarka waxba umaanayn dee ku tirin jirinba dee arrin umuuraha iyaga kalemaanaan tashan jirin, bal hadday doonaan qasmo iyo xuquuqdooda ay ilaaliyaan, dhaxalsiin ay dhaxalsiiyaan, dee waxba waxaan iyaga Aanu u yeeli ama aanu u tirin jirnay iyaga xaggooda oo dee taasi may jirin. Xataa anzala Allahu fiihina, ilaa Ilaahay soo dejiye maa anzala, oo dee wacaashiruhuna bilmacruuf baa Ilaahay soo dejiyey, wixii dhaxalkiibaa Ilaahay wax kaba siiyey iyagii oo aan dee wax dhiba lagu adigu waa dee xuquuqdan badan ee Qur-aanka iyo nusuusta inooguba sugan ilaa Ilaahay soo dejiyey. Waqasama lahuna maa qasama, uu qeybiyeyna wuxuu u qeybiyey. Qaala wuxuu uhi fa bayna waqti ana anigu fii amrin, weli caadadii kamay bixine, arrin aan ku sugnay waa amar uu ka fikirayey. Ata'amaruhu macnaa waa atafakaru fiih wa tashaawaru fiihi wa ushaawiru fiihi nafsi way isagaa qalbigiis dee rogrogaya arrinkii waa ka fikiraya isagiibaa markaas. Id qaalat imra'atii, arrin buu adigu haystay, arrinkiibuu ku shuqloonaa uu kaba fikirayay. Id qaalat imra'atii, haweenaydaynun baaba tidhi, low sanacta kada wakada, haddaad samayn lahayd saa iyo saas ayaaba fiicnaan lahayd, way la talisayba talaykan. Qaala wuxuu uhi faqultu lahu, waxaan ku ihi malaki walima hauna, maxaa kuu sugnaaday adiga, maxaa kaagala arkayo, walima hauna, halkan waxaa kuma sugnaaday arrinkayga maxaa ku soo geliyey? Fiima kolley asalku wuxuu ahaa dee maada istifaamiyadii marka xarfi jargale waa la goyn jiray, imaka aliftii waa tan baaqiga, alifteeda la goyn jiray. Fiima takalufuka, muxuu ku takalufuki uu yahay isku kalifitaankaaga fii amrin uriidu, arrin anigu aan leeyahay oon doonayo, maxaa kusoo dhexgeliyey? Waxaad isugu kalifaysaa muxuu yahay adiga? Maxaa arrinkiibaa u diiday inay hadalba ra'yi ay yeelato. Markaasaa waxay tihi dumar haweeneydu dee wax cusub bay og tahaybe. Faqaalat li, waxay igu tihi cajaban lak, ay acjabu cajaban lak, waan kula yaabanahay oo cajab baa kuu sugnaaday ya bna Alkhadaab, ina Khadaabo, maa turiidu, ma doonaysid an turaajaca anta, in hada lagugu celiyo mama doonaysid. Waina bnataka, inantaadii oo Xabsay sheegaysaa, la turaajicu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay bay hadalka ku celisaa, xataa yadalla, ilaa uu noqdo yowmahu qadbaana, intuu hadalkeeda ka cadhoodo maalintaasoo dhan uu cadhaysnaado, taasay samaysaa inantaadi. Faqaama Cumaru, arrinkiibu waa ku weynaado oo Cumar baa uu kacay. Fa akhada ridaahu, dee isagii baana ka warramaya, waa dee imaka muqtada Daahir faqumtu iyobay ahayde. Cumar baa kacoo go-isiibuu qaatay, makaanu meeshiiba markiiba hawshiibuu dhigayoo dharkiisii dee uu baxayaa iyuu qaatay. Xataa dakhala calaa Xafsata, ilaa Xafsa u soo galay. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi yaa bunaya, inaki inaki wey adigu la turaajicina rasuul Allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilahay baad hadal ku celisaa, xataa yadalla yowmahu qadbaana, ilaa maalintiisa o dhan mid cadhaysan noqdo. Faqaalat Xafsatu wallaahi inaa la nuraajicuh, maha dee iyadoo keliyahe haddaan dumarka nahay, ha rasuulka Ilaahay hadalkaanu kuma celina, waa kuwan dee waxyaalo kaleba sameeyey. Faqultu waxaa idhi tacalamiina ama taclamiina, bimacnaa iclamii weeye halkan, ogow waxaad ogaataa anii anigu uxadiruki, waan kuu digayaayo cuquubat Allaahi, Ilaahay ciqaabtiisaan kaaga digaya, iyo waqadaba rasuulihi sala allahu calay wasalam, rasuulkiisa cadhadii. Yaa bunaya, inantaydii yarayday ama inantaydii, laa yaquranaki, yaanay kugu kedin oo ha ku dagmi weeye, haadihi tan Caaishuu sheegaya, tan allatii taasoo acjabaha uu cajabgeliyey xusnaa, quruxda ay leedahay, iyo ka bedelba xubu rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam iyaha faacilkii xusnahaaba maan ka bedelaynaa, rasuulka Ilaahay jacaylka uu jecel yahay taa ay iyada cajabgelisay, yani dee ha ku dayan oo adigu dee seesoo kaleba tida waxaa dhici karta dee in adiga markaaba uu ku furo dee arrimo ay dhacaane, taas buu ku yidhi, yuriidu Caaishatu ujeeda. Qaala wuxuu yidhi Cumar baa odhanaysa uma kharajtu, waan baxay, xataa dakhaltu calaa Ummi Salamata, ilaan Umu Salama u soo galay. Eeg, inantiisiibuu ka yimi, haddana Umu Salama u yimi, waa liqaraabatii minha, iyadna waa uma almu'miniin, xigtanimada iyo qaraabada xaggayga, qaraabadayda dee xaggeeda kaba sugnaateenu qaraabada nahayoo. Fakallamtuha, iyadii baan la hadlay. Kole qaraabada uu leeyahayna dee iyadu waa reer Bani Maqsuum, isna waa reer Bani Cadiye, laakiin hooyadii baa reerkan ahayd oo hooyadii dee waxaan filayaa dee inan Bederkii kuma sano Abujahl walaashiiba weeye oo isagaa u abtay ama qoyskaas ilma Hishaam baa u abtaa, iyaduna waa ina dee iyaduna waa ina Umaya bintilmuqiira, waa ilmaadeer ruma ayay markaa noqonayeen oo qaraabanimadu waa taas hooyadii dee marka la eego. Fakalamtuha, waan la hadlay. Faqaalat Umu Salamata, waxay tihi cajaban laka ya bna Alkhadaab, Dakhalta waxaad gashay fii kulli shay, shay kastaba waad gashay, xataa tabtaqii ilaa doonayso, shay kasta waad dhex gashay ilaa doonaysaba an tadkhula bayna rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam aswaaji, inaad rasuulka ilah iyadna ula hadlo, arrintan uu kalaba hadlay rasuulka ilah iyo dumarkiisa inaad soo kala dhex gasho markaad wax kastaba aad dhex gashay. Fa akhadatnii, hadalkeedaas ay qabtay buu leeyahay, way qabato, wallaahi baan ku dhaartay, akhdan qaadid qabasho, kasaratnii ijebisay oo iga joojisay can bacdi maa kii barhkii kuntu aan ahaa ajidu waxaan macnaa cadhadii aan taa ka cadhaysnaa ayay iga fudaydisay oo dee waa kan hadalkeedii baabay noqday imika waxa weeyaan wax dib ii joojiye weeye. Fakharajtu min cindiha, iyadina waan ka baxay agteedii. Wa kaana lii saaxibun. Intan dambe iyo qeyb waa in aynu kitaabulcilmi ku soo maray baabkii uu dhigtay atanaabub fi lcilmi, cilmiga in loo kaayeysto, ujeedadu dersigii oo kale haddaanad iman karahayn, shaksi kaleoo dee dersigii iman karaya jiroo jaartihiin oo kale oo dee midba maalinta kani maqnaada kii kale inay isla raacdaan umuurihii oo ay dee wixii kolba soo kordhay. Waa baabkii uu dhigtay imaamka Bukhaari ayaynu intan kuba soo marray. Wa kaana lii saaxibu min alansaari, macnaha saaxiibnimadu waa jaar bay ahaayeen. Idaa qibtu haddaan maqnaado oo majliskii rasuulka ilaahay aanan tegin, ataanii bilkhabari, warkuu ii keeni jiray. Waidaa qaaba hadduu maqnaadona, kuntu waxaan ana anigu aatihi bilkhabari, wixii jira, haddii waxay soo degay, haddii umuuro kale soo kordheen. Wanaxnu anaguna waqtigaas kolley waa dee sanadii sagaalaad iyo waaye, xadiisku isagoo intan ka dheer buu inoo dambeeya, nikaaxna inoogu dambeeya. Annagu natakhawaf waxaanu ka cabsanaynay oo waa war soo gaadhay melika nin boqora oo min muluki Khasaana, reerka Khasaan la odhanaya, laakiin reer Ruum ku hoos jiray asalka hore iyo odayaasha sarena ama awowyadooda dambena Ansaar bay isla reeriyeen, laakiin waa carabtii waana nasaaray ahaayeen. Boqorkii reer Ruum baanay ku hoos jireenoo carabtii Shaam iyagaa u boqor ahaa. Haddaba boqor boqoradaa ka mid ah ayaa dukira lana naloo sheegay annahu yuriidu inuu doonayo an yasira ilayna, inuu nagu soo duulo, waana dee ninkaa ciidankaa dhan leh, taasaanu ka cabsanaynay. Faqad imtala'at way buuxsantay suduurunaa laabaha iyagu minhu isaga, dee warkiisa iyo cabsida iyo waxyaalo. Faidaa saaxiibi markaa habeen markii uu soo hoyday oo rasuulka ilaahay ka yimi masjidkiisii, ninkii saaxiibka ahaa ayuunbaa waxaa dhacday alansaariyu yaduqu lbaaba, albaabkiibuu si xoogla u garaacay. Faqaala wuxuu uhi: iftax iftax, fur fur. Faqultu dee isaga warkaasay sugayeeno waxaan idhi: jaa alkhasaaniyu, ma ninkii reer Khasaan ciidankiisii baa yimi? Faqaala wuxu uhi: bal ashaddu min dalik, arrinkaa wax ka daran ayaa dhacay, arrintaa wax ka weyn oo waa maxay? Ictazala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam zawaaja, waxaana loo qaatay inuu rasuulka ilaahay dumarkii wada furaybo, rasuulka ilaahay dumarkiisii oo dhan waa ka dhex baxay, waa ka dheeraaday, meel gaara iyo maqsin gaara oo aan yagii midna shaqo ku lahayn ayuu rasuulka ilaahay ku gaar noqday dumarkii, bildhanna uu ka dhaartay dumarka. Faqultu waxaan idhi, isaguna dee waxa u horreysay taladiisaase, raqiiba anfa Xafsata wa Caaisha, waa Xafsa iyo Caaisho dee kuwa mutadaahirataynkii sankoodii waa dulloobay, waa abaalkoodii baa ay heleen weeye hadday taasi dhacdo. Fa akhadtu thawbii, maradaydii baan qaatay. Fa akhruju, mudaarica wuxuu ga cabiray xaaladii horu ka xikaayoonaya, maxalku waa maxal maade, waan baxayo waan baxay, xataa ji'tu ilaa imi rasuulka ilaahay aanu imi iyo masjid halkii. Faidaa wuxuu baaba igu soo kadisay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii ilaahay, fii mashrubatin lahu, waa qurfo, mashrubadu waa meel qurfo saree horena ay isagoo inuu ku sugan yahay oo yurqa calayha bicajalatin, sallaan loogu fuulo, waa qurfo yaroo sare, sallaan iyo daraj baa loogu fuulayay, halkaasuu galay. Dumarkiina guryahoodii uu ka tegay. Bildhanna waa kaa inuu dhaartay in hore dee suuratu Axsaab iyo waataynu kuba soo maray. Wa ghulaamun, ghulaam Rabaax baa la odhanaye, lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay lahaa, wa aswadu madowna, calaa ra'si darajatiha, sallaanka halkaa looga baxayo ayuu madaxiisa ku sugnaa, isagaa fadhiyey. Rasuulka ilaahay markaa dee idanlaan cidi ugumay tegayn. Faqultu lahu waxaan ku idhi: qul waxaad ku tidhaa rasuulka ilaahay, haadaa Cumaru, wa kani waa Cumar ibnu Alkhadaab oo dee idan dalbaya. Faudina lii ama faadina lii, wuu ii idmay. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: faqasastu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam hada alxadiid, arrintaa hore iyo wixii dumarkaana kala dhex maray iyo haweenaydiisiibu uga soo qaadee, xadiidkan baa rasuulka ilaahi ugaba warramay. Falamaa balaqtu, markaan soo gaadhay xadiida Ummi Salamata, Umu Salama inay tidhi waxaad doonaysaaba ee rasuulka ilaah iyo dumarkiisa kala dhex gasho, ayuu tabasama rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, muusooday, yar qoslayba ama ilka caddeeyey.
Wa inahu la calaa xasiirin, wuxuu ku sugnaa rasuulka Ilaahay caw. Maa baynahu, cawdaas iyo wa baynahu rasuulka Ilaahay shayan wax u dhexeeye may jirin. Waa caw taa aan garanayno een wax ka xigaa firaash iyo waxba aanay jirin. Haddii aanu markaa garan iyo waxyo aanu shaar gashanayn, go keliya huwayu go iskaba dhigon, dhinaciisii bay ku taswiiraysa, ay ku dhegaysaa. Wa taxta ra'sihi, madaxiisa hoostiisana, wisaadatun, barkin baa ahayd, min adamin, idiin ah, waa haraggan la magdiyey, waa dee galkeeda sare, galkan aynu dee haraaqda laga dhigto ayaa harag buu ahaa. Xashuuha waxa lagu cubay ee lagu cabeeyeyna liifun, waa liifka xigii oo kale iyo ama liif ay kaba samaysan jireen laamaha nakhiisha. Waina cinda rijlayhi, rasuulka Ilaahay agtiisana waxaa kuba sugnaa lugihiisa agtood qaradan, qarad masbuuran, saasoo kale majmuuca ama la ururiyo si subradoo kale. Qaradku waa geed demalaa, waa caleentiisiiyo waxyaalo ay ku magdin jireen in marka la eego hargaha, malaa kulayl iyo waxbuu lahaa, hargahay u isticmaali jireen magdintiisa oo wax lasoo guran jirayba, taasoo kaleoo kolkol loo safri jiray oo loo bixi jiray oo bal matalan taas waa ka muadiniintii rasuulka Ilaahay. Waxaa kaba mid ah Sacdulqarad, ninkii Quba ka aadaami jiray, Sacdulqarad baa la odhanayay. Xataa dee waxa weeye malaa dad u baxay geedkaasoo inay soo gurtaan oo la waayey baa jirto. Markii dambena marka la leeyahay dee waxaas aan la rajaynayn oo kale ayaa waxay kaba cabiri jireen xataa yauba alqaaridaani wey, ilaa labadii qaarid soo noqona. Farajil khayra wantadirii iyaabi idaa malcanaziy walba idaa malqaarid alcanaziyu aba reer canazay haano haweenaydiisiibu kula alkhayr rifilo, sug inaan soo noqdo. Goorma? Waa marka ninkii qaaridka ahay reer Canas uu soo noqdo. Dee ninkaasoo nin la waayo weeye, laga quustay oo kaleo markaa taas bay ahayd. Wuxuu leeyahay filan dib idan kugu soo noqdo. Markaa qarad haddaba isaga geedkaasoo oo waxaasoo dee masbuura, macnaa si subro oo kale meelbu ku yar urursana. Wa cinda ra'si, waxaa kaloo madaxiisa agtiisa kuba sugnayd ahabun. Ahab iyo uhub labadaba waa jamcu ihaabinun, waa haragga intaan la megdin ayaa harag laba yidhaha ihaabka. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahur. Mucallaqatun, iyaguna meel bay ka laalaadeen. Fa ra'aytu, markaasaan arkay athara alxasiiri, cawdii raadkeedii. Waa cawda aan garanayno, marka ruuxu aan jidhkiisa waxba kaba xigina way ku taswiirantay buu leeyahay atharkan fii jambi rasuulka Ilaahay dhinaciisa ku sugan. Fa bakaytu, waan ooy. Firaash ma laha rasuulka Ilaahay, wuxuu tan isaga dhigaa meeshii ma jirto, waxa yaalaana wax isha celiyan oo aqalkii la ishu qabatana aqalkii kumaba sugna, waaba uhubkaas iyo hargahaas aan weli la magdin iyo qaradkaas iyo waxaa iyo malaa in shaciiro meel taale. Fabakaytu, waan ooyey. Faqaala wuxu uhi: maa yubkika, maxaa kaa hoynaya Cumarow? Faqultu, waxaan ihi: yaa rasuula Allahi, ina Kisra wa Qaysara, ina Kisra wa Qaysara, Kisra iyo Qaysar, fii maa kiibay ku sugayiin humaa fiih, macnaa raaxo iyo nicmo, iyagoo dee kufaar taas ah. Wa anta rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, adiguna rasuulka Ilaah baa too dee ujeeddada adaaba umuuraha mutay kaga xaq lahaa. Faqaala wuxuu ihi rasuulka Ilaahay: amaa tardaa, miyaanad raalli ku ahayn Cumarow, an takuuna lahum, inay iyaga u sugnaato addunya, addunya inay u sugnaato, walana inagana alaakhiratu, aakhira ay noo sugnaato, taa miyaanad raalli ku ahayn? Bal xadiidku waa inoo dambeeya. Waid asara nabiyu ilaa bacdi aswaajihi, baabun waid asara nabiyu, waa axaadiid maka umuurii aan soo marro kale oo imika laba igama baahna. Waid waqti xus asara uu siraystay oo annabiyu nabigu ilaa bacdi aswaajihi, haweenkiisii barhkood hoos ahaan ugu sheegay xadiidan, war iyo xadiid oo ay kaba mid tahay dee Maariya haddii taxriimkeeda ay tahay, uu leeyahy markaa waan iskaba xarimay Uma Ibraahim. Falamaa dee markaa cidna yaanay u sheegin bay ahayd, markiiba Caashay gaadhsiisay Caaisha waa Xafse. Falamaa nabaat bihi, markay ku warantay warkii, wa adharahu llahu calayhi, Ilaahayna daalacsiiye warkii in la sheegay oo saasba iyadoon cid kale aanu ka maqlin Ilaahayna daahirsiiyey, ayuu carafa garansiiyey iyada oo uu sheegay bacda warkii ay sheegto in kaba mida rasuulkii Ilaahay uu sheegay iyadii. Waa carad canba barhna dee takaruman ayuu iska daayay, barhna ma wada sheegin, waa wixii Ilaahay daalacsiiyey ee waxbuu uga tilmaamay ama uga taabtay wixii ay sheegtay. Falamaa naba'aha bihi, markuu naba'aha uu warramay oo bihi waa almunaba bihi, waa waxaan lagu warramaya warkii ama waa khabarkii, markuu ugu warramay ayay qaala tidhi: man amba'aka hada, yaa kuu sheegay, yaa kugu warramay arrinkan? Qaala wuxuu uhi: naba'anii alcaliimu, naba'anii alcaliimu alkhabiir, Ilaha caliimka khabiirka ayaa igu warramay.
Fiihi waxaa baabka ku sugan Caaishatu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa xadiidkii aynu soo marray marka hore uu inoogu soo bilaabay baabkii ee ahaa rasuulka Ilaahay inuu casal iyo waxyaalahaas, iyadna baabka wixii gelaya ahayd, waayo waa taan taxriimka leenahay, ma casal baa mise waa maariye. Xadaثna caliyu qaala xadaثna Sufyaan qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi qaala samictu Cubayd bna Xunayni qaala samictu bna Cabaasi radia allahu canhuma yaquul aradtu waxaan doonay an asala Cumara radia allahu canhu faqultu waxaan ku idhi, waa sanad dhan buu doonayay, yaa amiira almu'miniina man ilmar'ataani lataani tadaaharata, macnaa isu kaalmaystay rasuulkii Ilaahay iyo de inay waxyaale ka joojiyaan ama ka manciyaan calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Famaa atmamtu kalaamii, hadalkaygii maan dhammaynba, xataa qaala ilaa uu yidhi Caaishatu wa Xafsatu. Baabu qowlillaahi tacala, kuwana waa xadiid la mida un waa kii hore, in tatuubaa ila Allahi faqad sagat quluubukum. Waa Caaisha iyo Xafsa lala hadlaya, haddaa Ilaahay u toobad keentaan oo waxa aad samayseen ha ka toobad keentaan, dee Ilaahay waa idinka aqbalaya, waayo waxbaa samayseenoo faqad sagat way iilatay, quluubukumaa quluubtiinu dariiqii toosnaa way ka leexatay, way kaba iilatay. Markaa laakiin haddaad toobad keentaan waa laydinka aqbali. Saqawtu wa asqaytu, marka wuxuu leeyahay saqaa yasqu iyo saqaa yasqa labadaba, ama asqaa yusqi labadaba waa ku yimaadaayo. Saqawtu iyo wa asqaytu, miltu waan leexday weeye ama waan iishay. Litasqaana walitasqaa ilayha fidat aladiina, waa litamiila si ay ugu iilato xaggooda. Wain tadaahara calayhi, haddii dee taas weeye, laakiin haddaa iskaalmaysataan oo idinku ay iskaalmaysataan calayhi cala nabiy iyo iidihiisa, fa ina Allaha Ilaahay huwa mowlaahu, waa naasirkiisa, isagaa weligiisa naasirka u nusraynaya, iyo wa Jibriil, Jibriil iyo wasaalixu lmuminiina laguma fasiray, Cumar iyo Abuubakarba laguma fasiray. Waalmalaaikatu, malaaigtuna bacda dalika waa nasriga Ilaahay uu nusraynayo, huwa mowlaah iyo Jibriil iyo saalixulmuminiin intaa dabadeed dahiirun ay duharaa weeye, acwaan bay u yihiin iyo kuwa u kaalmayna. Marka maxaa arrintiina iyo kaydkiina muxuu tari? Intaasoo dhan baa isaga la jirta. Cawnun tadaaharuuna, muxuu yihi tacaawanuuna, asalkuna waa tatadaaharuuna, waa tatacaawanuuna, iskaalmaysanaysaan. Wa qaala Mujaahidun quu anfusakum waahliikum, awsu u dardaarma anfusakum nafiina iyo waahliikum, waa quudan ka ilaaliya nafiina iyo ehelkiina naar. Macnuu waa maxay? Iyaga u dardaarma nafihiina iyo ehelkiina bitaqwallaahi, Ilaahay taqwadiisa, iyo waadibuu edbiyana, si ay wixii Ilaahay amrayna u qaataan, wuxuu ka nahayna kaba dheeraadaan. Intana waa kan iminkaan kaba soo baxnay, maba laqbaynayo, carabi maan ku aqriye. Xadaثana Alxumaydiyu qaala xadaثana Sufyaanu qaala xadaثana Yaxya bnu Saciidi qaala samictu Cubayda bna Xunaynin yaquulu samictu Cabdallahi bna Cabaasin yaquulu aradtu an asala Cumara can ilmar'atayn alatayni tadaaharataa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam famakahtu sanatan falam ajid lahu mowdican, meel dee gaar ah oon isla gaar noqonoon ku weydiiye maan helin, xataa kharajtu macahu xaajan falama kunaa bidahraana waa maru Dahraane dahaba Cumaru lixaajati faqaala wuxuu ihi adriknii, waxaad ila soo gaadhaa bilwaduu'i, biyo, waa biyihii awowda way fadxisantay, waa biyihii lagu weysaysan lahaa. Faadraktuhu bilidaawati, dhagax buu iskaga soo istijoonayaa, waa weysadii. Markaasaan waxaan isagii ula imi oo ka daba keenay weysadii iyo wixii biyo ku jireen. Fajacaltu askubu calayhi, waan ugu shushubaye. Wa ra'aytu mowdica, markaasaan arkay waqti aan wax weydiin karo. Faqultu yaa amiira almu'miniina man ilmar'ataani alataani tadaaharata? Qaala bnu Cabaasin famaa atmamtu kalaamii xataa qaala Caaishatu wa Xafsatu, ilaa uu yidhi taasba weeye. Inta yaraan iska raaciyo. Baabu casaa qowlihi llaahi tacaala, casaa rabbuhu, rabbigii wuxuu mudan yahay dumarkaa dee iskaashaday qiirada waxaas laba kooxoodba noqday, in dallaqa kuna rabbi, hadduu rasuulku idin furo, an yubadilahu, inuu ugu bedelo idinka bedelkiina uu siiya aswaajan haween khayran minkuna, idinka khayr badan, laakiin tii may dhicin oo dee ma furin, kuwaasoo muslimaatin muslimaada iyagu u hogaansan rabbi, mu'minaatin iimaan toosanna iyaga kuba sugan, qaanitaatin mutiicaad ah rabbi adeecaya, taa'ibaatin kuwa toobad keenay ah oo wixii mukhaalafaya macsiya dhammaanteed ka toobad keenay, caabidaatin caabidaad ah, saa'imaatin kuwa soomaya ah oo bal matalan taas dee saa'ixaatinna waa tiin saa'imaatin baa i dhacdee, laakiin waa saa'ixaatin dee waayo marka saa'ixaatin baa lagu fasiray saa'imaat, lafdigan saa'ixaat baa lagu fasiray saa'imaat.
Barhkoodna waa kuwa muhaajiraadka oo dee u soo hijrooday ilaah iyo rasuulkiisa daraaddood. Sayibaatin carmalah iyo abkaaran hablaba. Xadaanaa Camr bnu Cawnin, waa xadiid isaga salaad baan ku soo maray isagoo intan ka dheer. Qaala xadaanaa Hushaymu can Xumaydin can Anasin qaala qaala Cumaru radia allahu canhu ijtamaca nisaau nabiyi sala allahu calayh wasalam, way isu tegeen oo waxay ku urureenba ay ku kulmeen fi lghayrati caleyh, waa hinaase ay dee iyagu ku hinaasaysan yihiin isagaba. Faqultu lahuna, iyagii buu la hadlo uu yidhi casaa rabbuhu in dallaqa kuna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna. Waa intaanay aayaddu soo degin buu tan yidhi, waa muwaafaqaadkii Cumar horeynu u soo marrayna muwaafaqaadkiisii. Fanazalat hadihi alaayatu. Allah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuubu ilayk.